Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa odayaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo weliba indheer garadka beelweynta Subeer Awal ee eedeyntii ugu ballaarneed u soo jeedisay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo annaga hore aynu u ogeyn qorshaha uu damacsanaa Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkaas sida uu rabo inuu la dhaqmo. Videoan goraale goortoonii soo gaara, share-ta, like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba maxay yidhaahdeen salaadiintii Subeer Awal ayna ku eedeeyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay?
Wuxuuna adkaynayaa ilaalinta isku dheelitirka ciidamada qaranka. Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaannu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Sidaa darteed waxaannu halkan uga digaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo faragelin qaawan kaga qayb qaadata inay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda.
Haddaba waxaad ogeedeen in xukuumadda Ciro mar alla markay kursiga sidaa uu ugu fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumaddiisii oo u dhisay inuu ku bilaabo reer gaar ah, ahna Somalilandeser beegsi. Horena waynu u sheegi jirnay, iminkana waynu sheegaynaa, iyo qorshahaas halka laga soo go'aamiyey in reer gaar ah Somalilandeser ahna in duulaan lagu qaado, mid siyaasadaysan iyo mid dhaqaalaysan iyo weliba mid salaadiidaysan. Haddaba ciidamada ugu horeyn, cid alla cidda ku aftirsata Subeer Awal in mid mid looga saaro ee Cabdiraxmaan iyo reerkiisana ay damacsan yihiin in ay ku bataan ciidamada sida hadhow tolo reerka loo muquuniyo. Qodob waa kaa, wayna ka dhiidhiyeen, wayna ku taageersanaa, waayo Somaliland waa la wada leeyahay. Ciidankana waa in ay u sinaadaa madaxweynuhu, uuna kala socsoocin, kana xiga aan u badiyo, kan ima xigo oo haddee magarasa iska fogeeyo. Tan labaad, waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan inay faragelintii ugu ballaarneed ay ku bilowday salaadiinta Subeer Awal. Taasna way ka dhiidhiyeen salaadiinta, wayna ku saxsan yihiin, shacabka Somaliland wuu ku raacsan yahay. Markaan taariikhda dib aan u celiyo, Daahir Riyaale Kaahin ahaana madaxweynihii Somaliland iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxam araaximiin, ee asna ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Waad ogeedeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo mucaarada ahna xisbiga Kulmiye wixii lagu dhigi jiray oo Riyaalo uu ku dhigi jiray. Mar alla markuu soo fadhiistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, ee xilka madaxweynaha loo dhaariyey, ma aargoosi buu sameeyey? Jawaabtu waa may. Mau odhan Riyaale iyo reerkiisaba ka aargooso, ilaa hadalku waa in la caddeeyaaye. Mau odhan, waayo nidaamka dowladnimo ayuu ku dhaqmayay Siilaanyo. Naxariista jana Allah ka waraayo, maanta wuu naga hooseeyaay. Eeg hadda, marka sidaa darteed haykalka dowladnimo iyo qofka dowlad yaqaanka ah, bal eeg hadda, inuu aargoosi u bareero markuu kursiga ku fadhiisto nidaam dowladeed ma aha, ee waa nidaam muquunin ahna weliba dad daaha dabadii ugu jira arrinkan ka dambeeya Cabdiraxmaan. Waynu ognahay, isagana uu ku raacsan yahay. Haddaba nidaamka dowladnimo ma aha xisbi mucaarad baan ahaa, waan guulaystay, laakiinse xisbigii iga horreeyey muxaafidka ahaa ayaan ugaarsanayaa oo salaadiintoodan kala jijibinayaa oo ma garanaysaa reer ahaan baan ma garanaysaa ugu duulaya. Taasu waa mid xaaraan qadcana weeyaan. Cabdiraxmaan kursigan inuu ku aarsado ayuu ugu talagalay. Haddaba goormaa la go'aamiyey in reerka Subeer Awal laga aarsado? Shirki ka dhacay dalka Etoobiya oo weliba Addis Ababa ka dhacay, sida lagala dagaalamo dhaqaalaha, ciidanka, siyaasadda. Daaseed Baleegada shirkaasna 2023 November buuna ka dhacay Addis Ababa. Waynu ognahay annagu, wayna la soconaa, ilaa waxba qarin mayne. Hadda markay sidaa tahay, qofka Somalilandeserka wuxuu xaq u leeyahay inuu wax maamulo iyo in la maamulo, laakiin xaq uma laha Muuse ka soo jeeda. Eeg hadda, Subeer Awal ee Subeer Awal aynu beegsanno. No, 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 taas anigu yeeli maayo. Qof kastoo Somalilandersare damiir lahana yeeli maayo. Nidaamka dowladnimona sidaa maaha. Xukuumadda Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay aarsiga iyo dhaqaala dirirka iyo weliba deegaan ciriirinta ee aad bilowday in aad ka joogto waa wax u dan ah xukuumaddaada. Haddaba ayagoo hadalka sii wataa, indheergaradka iyo odayaasha beelweynta Subeer Awal maxay yidhaahdeen? Aynu ku socno mar kale.
Qodobka lixaad, shirku waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Sidoo kale beeshu waxa ay faraysaa in loo kordhiyo goobaha codbixiyaasha, maadaama deegaanada beeshu ay ku yar yihiin sanaaduuqdu. Qodobka toddobaad.
Haddaba horta this is point, waayo dadkeena waxbay qarqariyaan, laakiin waxa lama qariye. Marka wax isku sheegno unbuu u xagaagaa. Sababtu waxa weeye, odayaasha waxa ay ka hadleen waa wax sax ah, waana nii qodobeynayaa. Komishinka doorashooyinka Somaliland gacan dugaaleyn baa ku jirta, waynu ognahay. Haddana waxaynu ognahay inay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ay soo socoto. Ma aamini karayno horta komishinka doorashooyinka Somaliland. Cid aamini karta oo Somalilandersara ma jirto. Waxaynu ogeen doorashadii dhacday November 2024 musuq maasuqa ku jiray. Dee bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed komishinka doorashooyinka waa in il gaara lagu eegaa, diiwaangelintana dib loogu noqdaa, Somalilandeser oo dhan dib ay isku diiwaangeliyaan, komishinka doorashooyinkana mid cusub la keenaa. Sababtan waxa weeyaan tii horey ku fashilmeen, xaqiiq markaan nagala hadlo, waayo waxaa la yidhi gardaro garab og bay ahaayeen komishinka doorashooyinka toddobada xubnoodba. Waa wax loogu talagalay ee lacagna ay ku qaateen bay ahayd. Waa marka aynu leenahay Cabdiraxmaan kursigan waa loo hibeeyey. Eegada, waa loo hibeeyey markaan leenahay waa wax jira ee sax ah. Waxaynu leenahay reerka deegaanadoodana ha loo kordhiyo sanaadiiqda iyo goob doorashooyinka. Waxaan halkan cod dheer uga farayaa shacabka Somaliland, golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba. Waxaynu ognahay sanadka dambe inay dhacayso. Waxaynu uga baahannahay xukuumaddan shisheeye kalkaalka ah in aad ka weecataan oo aad u weecataan dadka Somalilandeysarnimada ay ku weyn tahay ee dalkan laxjeclada ka qaba in aad u codaysaan. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay xukuumadda waqti xaadirkan sababta ee salaadiinta Subeer Awal ee u faragelinayso waa waxa soo socda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Laakiin xukuumaddii hore ee madaxda ka ahaa Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble faragelin kuma uusan samayn. Laakiin tanu iminka rag aynu ognahay hebel iyo hebel aynu oran karno oo wasiirro ay ka mid yihiin, sida wasiirka arrimaha gudaha, sida wasiirka warfaafinta asagana galbeedka loo xilsaaray, iyo rag kaloo xildhibaano ah, ayaan waxaynu ognahay in faragelinta waqti xaadirkan ay bilaabeen doorashadii oo haddii aanan dhoweyn oo sanad ay ka harsan tahay, haddaanan qaldanayn weliba sanadka uu sii raacay bilooyin. Eeg hadda, sidaa darteed waqti xaadirkan sababta loo farageliyey odayaasha Subeer Awal, sababta loo faragelinayo siyaasiyiinta Subeer Awal ee had iyo jeer la eryanayo, wax kala ma ah oo waxaa la rabaa in kursiga siyaasadda in laga saara reerka. Annaga haddaynu nahay Somalilandeser, cidda laga gardaran yahana waynu sheegaynaa, cidda gardarana waynu sheegaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa duulaan Subeer Awal. Eeg haddaa, kuma aha duulaan dal kale. Eeg haddaa, Kuma aha duulaan cadowga Somaliland kaliya, waxay duulaan ku tahay reerka Subeer Awal, waayo nimankaasna waa niman Somaliland deysar ah, waana lafdhabartii Somaliland. Eegada, marnaba yeeli mayno in lagu noqdo duulaan. Ay idinkana waxaan leeyahay dib inaa u xisaabtantaan, siyaasaddiina soo dhistaan. Bal eegada, ku talagala sida komishinka doorashooyinka sanaadiiqda deegaanadiina ay u dhigi lahaayeen ee nilagu kordhi lahaa, laakiinse yaa nila soo adeegsanin cid kale. Marka waxay leedahay dhammaan shacabka Somaliland taana markhaati ha ka noqdaan in xukuumadda Somaliland faragelinta ugu ballaareed ee xagga ciidanka ha noqoto, ee mid mid ugu baalsiibayso reerka Subeer Awal ha noqoto, dhanka wasaaradaha oo waxaynu ognahay agaasimiyaalka, oo waxaynu ognahay, magaranaysaa, agaasimo waaxeedka, oo waxaynu ognahay saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, ku alifleyda, dableyda, in loo baahan yahay in laga wada saaro. Eeg haddaa, waxay rabaan xukuumadda Wadani oo madaxda ku yahay Cabdiraxmaan Ciro in ay ka wada saaraan xagga ciidanka reerka Subeer Awal. Xaqna uma laha xukuumadda, waana la iska qabanaya. Bal u fiirsada haddaba, salaadiinta faraha ay kula jirtana faraha kala baxdo. Xukuumadda waa inay dadka u dhaxaysaa, bari iyo galbeed waa inay dhex u noqotaa. Laakiinse shirkii ka dhacay Addis Ababa November 2023, hadduu Cabdiraxmaan la yimaaday Argosia, wallahi billahi tale liska yeeri maayo. Waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.